Midnimaa wax lagu noqdaa. Haddaad qaybqaybsanaan doonayso quruxda ay leedahay, waddankeennii ka arag. Inta reerkiina haddaad la baxdo, intii reerkiinni kaa badnayd ba cidlay fadhidaa intay gaar u baxeen. Marka intani waa reer hebel iyo intani waa gobol hebel iyo intani halkay ka timi, kaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaasi waaba laga yaabaa inay dhul kale fog deganaayeen. Wax inagu tuulada yar baynu wada deganay, waxbaynu wada baahanay, ilmaheennu waa wada lumaya. La odhan maayo ilmaha reer hebel baa luma, ilmaha reer hebel la lumi maayo, cid odhan mayso. Dhibaatadu wayna wada haysataa, bulshada waynu la wada noollay. Waxaa wax ku noqon kartaane markaad naftaada iyo qoyskaaga ka fakartaa waa inaad tacaawunto dadka muslimiinta ee kale, Soomaalo qura maya, xataa muslimka kale inaad tacaawuntaan. Waddankaaga markaad joogto waxaa laga yaabaa macsidu inay adagtay, ninku inuu zinaystaa, inuu dhib kala kulmay, dadkaad ku dhex ceeboobay, waxaan samee, kan samee, halkan ka baxal. Laakiin halkan markaad joogto waxaa laga yaabaa click on your telephone inuu kaa xigo, inaad afar nambaroo telefoonkaaga garaacdo inay kaa xigtaaba suurtagala. Waxaa laga yaabaa xaggaa markaad joogtay daacadu inay fududay, meel walba masaajid baa ku yaal, meel walba jamac baad ka helaysay, meel walba meel lagu weysaystaa baad ka helaysay. Markaad gurigaa ka baxayso maanta xaggaan ku tukadaa kamaad fakeri jirin, kuguma jirin waxa la xisaabiyo, waayo meel kastoo salaada kugu qabsatay waad helaysay qaabaad u tukato. Halkanse waxaad u baahan tahay meelaad ku tukataba heli maysid. Saa daraaddeed markaad guriga ka baxaysa waa inaad xisaabisaa, war maanta intaasoo saacadood baad maqnaanaysaaye, intaasoo salaadood baa kuu soo gelaysay, xaggaad ku tukan doontaa? Qorshahay kugu jirtaa. Si awgeed xaggeennii markaad joogtay in la cibaadaystaa way fududayd, in macaasi la sameeyaana way adkayd. Halkan markaad joogtose in la cibaadaystaa adag, in macaasida la sameeyaa fudud, xumaa la sameeyaa fudud. Marka inaad cibaado samaysaana juhdi badan iyo fakar badan iyo hanti badan iyo xoog buu kaaga baahan yahay. Macaasida inaad ka tagtaana go'aan adag iyo adkaysi buu kaaga baahan yahay. Xoolahaad shaqaysatee dhididay si fudud uma beerdaraysid, waxaad ilaalinaysaa, xejinaysa. Laakiin wixii adoogaa ka dhintay, xoolihii odaygu ka tegey, adee qiimo kuguma fadhido. Walidaalika inta badan xoolaha laga dhinto dadka looga tagaa in yar bay kaga soo hoydaanba. Oday baa loodhan bilyaneer waa ka buu ahaa, shan u dhalay ubaa qaybsadano, midba si u gubayo faqriga u baxaan marka dambe iyagoo wax la'aan u baysanka, waayo xoola aanay shaqaynin ku dhididinoo xoog iyo caqlitoona ka gelin. Maalin dhexdaasa Maraykankan California waxaa lay soo sawirayey muslimiintii hore meesha tagtay, masaajid weyn oo ay dhisteen oo masaajidnimo oo kaabadihii le wax walba leh, oo dabeetana muddo markii uu socday dhashii yaryarayd ee dambe ay iibiyeen masaajidkii. Masaajidkiiyo markaa hadda parking ah, parking oo kaabadii waaweynaa dhexdooda gawaadhida la dhigo, qola intay ka iibsatay u beddeshay maxay, parking ka dhigatay. Haddaanad intan samayn karayn inaynu sheegayno inaad badda isku riddo maaha. Ka warran ninka yidhahaa baddaa waan iska jeexaya un dabaashana ma aqaano? Waa ninun dee raba inuu naftiisa halaago. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana walaa tajcal musiibatana fi diinina, buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, adigu naftaada inaad dhisto qof ahaan, qoyskaagana inaad dhisto, waa dareentida caruurtan iyo reerkan iyo dumarkan aakhira in Ilaahay adiga ku weydiinayo. Adaa meesha kusoo xarayay in lagu weydiinayo diintooda kow, intaan beriis ma siisay lagu weydiin. Innagu markaynu idhaahno reerka waa lagu weydiinaya, xagga beriiskeenu ka fikirnaa, inaad gurigu kiraysay iyo cunno siisay iyo kan. Waxa ka muhiimsan diintooda lagu weydiinayaa, inaad marka hore diintooda hagaajiso oo xoog iyo xoolaba ku bixisid. Dhibta inay haysato waxaa ka mid ah haddii inay wax bartaan. Maalan waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo magaalanu joogno sheekha ku yar, Dee dunida maanta joogta sheekh laba cashaa ku keeni kartaan haddaa idinku darag tihiin. Macallin waxu dhiga waa keeni kartaan, cid jeebkiina uga dhig. Waxaad ka fekeraysaa daar u dhis. War daartiisa isagaa dhisanaya, adiga daartaada uma baahnaa. Ee wuxuu u baahan yahay inaad isaga dhisto. Wuxuu u baahan yahay isaga qof diin loo, dhaqan loo, muslima inaad ka dhigto. Haddaad adigu intaa u samayso, aakhire Ilaahay ku weydiin maayo maxaa daara ugaga iman weydi iyo guri ma u dhistay. Adiga aakhire lagu weydiin maayo. Adiga waxa lagu weydiinayaa waa maxay? Inaad isaga qof ka dhigtid. Saa daraaddeed bulsho intan leeg iskuul waa dhisan kartaa, sheekh waa keensan kartaa, macallin waa keensan kartaa, qof diinta u dhiga waa keensan, wax kasta waa samaysan karaa. Laakiin maxaa lagu samaysanayaa? Bijuhdikum, jeebkiinna, awooddiinna, xooggiinna, caqligiinna, dadnimadiinna. Waa laga yaabaa inuu idinla joogo, laakiin dee sida u kallahdaan buu u kallahaya. Isaga ha kallihina, wax dhigdheh, adiga xaggaaga ha u soo kallaho. Waxaa la sheegaya meeshan jaahiliya 10,000 oo qof gaadhay. Ma 10,000 oo qof baan wax samaysan karin? 10,000 oo qof waxay doonaan way samayn karayaan, laakiin waa goorma? Waa markay dareensan yihiin inay baahidan qabaan. Waa markay dareensan yihiin inay tahay awlawiyaadkooda, waxooda ugu horeeya aakhire la weydiinayo. Waa marka ay dareensan yihiin ka saddexaad inay isku xidhan yihiin.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ayuha alaxiba, waxaad joogtaan markaa dhul ama meel ay yidhaahdaan waa mutacadid aladyaani wathaqaafaat. Dunida bulshooyinka ku nool, bulshooyinka qaarkood one culture bay haystaan, diin quray haystaan. Bulshooyinka qaarkoodna waa multicultural, diimo badan, dhaqamo badan, dadyow badan oo kale nooca isugu yimaada. Aakhiru zamaankana fitanka iyo imtixaanku way tiro badan doonaan. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yidhi: war acmaasha wanaagsan u degdega oo ku dadaala inta aanay idinku imanin imtixaanaad iyo fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah. Oo maxaa imtixaanaadkaasi samaynaya? Nin baa waa bariirsanaya, buu Nebigu yidhi, isagoo mu'mina, galabaysanaya haddana isagoo gaala. Laga yaabo inuu galabaysto isagoo mu'mina, waa baryaya haddana isagoo gaala. Gaalnimada iyo islaamnimadu u kala socdaa, kolba mid buu qaadanaya. Maxaa sida tan u galay? Nebigu wuxuu leeya: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu siisanayaa in yar oo adduunye ah, buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii cidhiidhay gasho, dee shaqadaad dhaafsatay, shaqadaa ka fiican. Gaal baad soo dhex degtoo diin la'aan buu carruurta kaa biday, markaasaa tidhi biilkaa laga helaya, xagga kale biil laga heli maayo. Waa uun waxoogaa lacag ah, waxoogaa adduunye ah weeyaan waxa aad dhaafsanaysaa diintaadii, si kastaba ha u taalle. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma musarif alquluub, sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, Ilaahu qalbiyadayada daacadaada ku gedi ama ku sug. Ayuha alaxiba, meeshanaad joogtaan markaa ma dhulkan gaaleeda la yimi, mushkilad bayna keentay, laakiin maynan iman dhul bilaa mushkiladee. Waxaynu nimi dhul mushkiladiina keentay mid ka sii weyn ay taallo. Dadka inta badan ama mushkilad nabadgelyo darro ama dhaqaale xumo mid bayna keentay meelaynu ka nimi, ama waxaynu ka cabanaynay inay jirto amni la'aan, dagaalla iyo rabshadaa ka dhacay, ama waxaynu ka cabanaynay dhaqaale xumo. Labadaa mushkiladood baynu ka soo cararnay, laakiin waxaynu nimi meel ay taallo mushkilad kale oo aan labadii ahayn. Mushkilada diin la'aan baynu soo galnay, meel aad waxaad luminaysaa uu yahay ubadkaagii, dadkaagii, adiga laftaadii, Oo diintii uu ka sii siibmayo. Waajibaadka bay culammadu yidhaahdaan markaa qofka muslimka ee muqtaribka ah, qofka muslimka ee dhul aan dhulkiisii ahayn degay, dad aan dadkiisii ahayn la degay, ummad diin ahaan ay kala gedisan yihiin la degan, maxaa laga rabaa? Waxay yidhaahdaan shan shay baa asala in laga rabo. Kow, naftiisa iyo diintiisa inuu isagu ilaashan karo, isagu lafihiisa inuu dhowran karo, diintiisa iyo shacairtiisana muujisan karo. Laba, qoyska iyo reerka uu mas'uulka ka yahayna inay milmaan oo dadka ku darsamaan inuu ka ceshan karo, ilaashan karo. Saddex, dadyaga kale muslimiinta ah ee meeshuu joogo la joogo inay isgargaarsadaan oo isku gargaarsadaan, qof quri wax iskama celin karo, inay wax wada dhowrtaan. Afar, mujtamaca aan muslimka ahayn ee uu la nool yahay inuu mas'uuliyaddii diingaadhsiinta qaadi karo. Uu Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhan baana loo soo diray, dunidiina mu wada gaadhine in yar buu isagu ka arkay. Saxaabaduu faray wixii Alle u soo dhiibo, uu maalin xajeedoo ciideedoo la wada joogo leeyahay, "War ma idin soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay ii soo dhiibay?" Ay leeyihiin ha. Uu leeyahay, "Ilaahu markhaati iga noqo, balliquu canii walow aaya," baanu yidhi, hal aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya. Inagu xilkaasi ina fuulay, qof kastoo muslima ayuu xilkaasi fuulay. Idan dadkaynu la noolle kale inaynu diinta gaadhsiin karno. Qodobka shanaad bay yidhaahdaan, dhibta muslimiinta kale ee dunida joogta haysata ama dhulalkaynu ka nimiyo wixii la mid ahaa inaynu ka fakarno saynu u islaaxin lahayn ama wax uga geysan lahayn. Ayuha alaxiba, meeshan aynu nimi marka waa meel imtixaanada yaalla ay tiro badan yihiin, muqriyaadka ama shahwaati nafsiga, waxa dadka lumiye ee yaallaana ay tiro badan yihiin, ha noqoto shubahaat ama shahawaat. Waxa dadka lumiyaa baa la yidhahdaa, ama waa shubha diintiisa lagaga furo, oo qofku markuu waddankiisa joogo diintiisa haysto wax diintiisa ka shakigeliya ma arki jirin. Laakiin halkan markuu joogo dee intaasoo diimeed iyo diinlaawayaalba waa wada kulmaysaa, dood iyo muranku waa badanaya. Haddii aanad qof dhisan ahayn markaa oo iimaankiisu aanu cilmi ku fadhinin, caqiidadiisu aanay cilmi ku fadhinin, diintiisa aan fahamsanayn haddaad tahay, si fudud baa lagu luminaya, si fudud baad baatilka u aqbalaysa. Haddii taa aad ka badbaadana, shahwaatu nafsigii baa yaalla, xumihii kaloo dhan baa yaalla, hadday tahay naag qaawan, hadday tahay adduunyo, hadday tahay khamro, hadday tahay balwad, hadday tahay boodbood, hadday tahay filim, hadday tahay wixii kale, shahwaatu nafsiga oo dhan ayaa yaalla. Dhulkan in diin lagu haystaa ma fududa, in dadaal iyo xoog iyo caqli la geliyo mooyaane. Sida awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka wakti baa ku iman doona qofka diintiisa ku dhegani uu la mid yahay qof dhuxul daba haystoo kale. Dhuxul daba intaad hayn kartaa ma fududa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "In tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah." Dadkan intooda badan haddaad adeecdo, Ilaahay jidkiisa waa kaa luminayaan baa Ilaahay leeyay. "Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin." Dadka inta badani mu'min maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed wasadka ama bii'ada, environmentka, deegaanka noocaas iyo markaad ku nooshahay wuxuu kaaga baahan yahay markaad deegaan muslima deganayd awooddii iyo caqligii iyo lacagtii aad diintaada ku bixin jirtay ka badan inaad ku bixiso. Waayo waxay yidhaahdaan badda haddaad u dabaalato dhanka mawjaddu u socoto, mawjadda ku qaadaysa, markaa dabaasha waa fududay. Haddaad laakiin didda tayaar u dabaalato, mawjadda haddaad ka hor tagto, Dee markastoo aad istiraa hore usii socba, dibay kuu soo riixaysaa. Marka xoog badan baad u baahan tahay inaad maxay mawjadda aad ka hortegi kartid oo xagga kale aad u dabaalan kartid. Waxaa la mida markaa dhulka mushkilaadku ku badan yahay kuma noolaan kartid haddaanad xoog iyo caqli badan iyo tamar badan iyo adduun badan gelin diintaada. Waad fasahaadaysa. Halka laga yaabo markaad waddankaagii joogtay in wax waliba fududaayeen. Masalan, tusaalaan ku siiyo. Waddankaaga markaad joogto waxaa laga yaabaa macsidu inay adagtay, ninku inuu zinaystaa inuu dhib kala kulmayo, dadkaad ku dhex ceeboobay, waxaan samee, kan samee, halkan ka baxal. Laakiin halkan markaad joogto waxaa laga yaabaa click on your telephone inuu kaa xigo, inaad afar nambaroo telefoonkaaga garaacdo inay kaa xigtaaba suurtagala. Waxaa laga yaabaa xaggaa markaad joogtay daacadu inay fududayd, meel walba masaajid baa ku yaal, meel walba jamac baad ka helaysay, meel walba meel lagu weysaystaa baad ka helaysay. Markaad gurigaa ka baxayso maanta xaggaan ku tukadaa kamaad fakeri jirin, kuguma jirin waxa la xisaabiyo, waayo meel kastoo salaada kugu qabsatay waad helaysay qaabaad u tukato. Halkanse waxaad u baahan tahay meelaad ku tukataba heli maysid. Saa daraaddeed markaad guriga ka baxayso waa inaad xisaabisaa: war maanta intaasoo saacadood baad maqnaanaysaaye, intaasoo salaadood baa kuu soo gelaysay, xaggaad ku tukan doontaa? Qorshahay kugu jirtaa. Si awgeed xaggeennii markaad joogtay in la cibaadaystaa way fududayd, in macaasi la sameeyaana way adkayd. Halkan markaad joogtose in la cibaadaystaa adag, in macaasida la sameeyaa fudud, xumaa la sameeyaa fudud. Marka inaad cibaado samaysaana juhdi badan iyo fakar badan iyo hanti badan iyo xoog buu kaaga baahan yahay. Macaasida inaad ka tagtaana go'aan adag iyo adkaysi buu kaaga baahan yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa uu nebigu ka warramayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimadu ghariib bay ku bilaabantay. Ghariibka maxaa looga jeedaa? Dhul gaaleed buu ka bilaabmay islaamku. Markii dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Nebiga iyo saxaabadii koowaad dhul gaaleed bay joogeen, laakiin waxay ahayd dad dadaalayo rabay dadkan inay bedelaan. Dhul gaaleed ha joogaane, markay xoog ku bixiyeen waxay ku guulaysteen inay isbeddel sameeyaan, inay dadkii islaamiyaan oo Makiyo Madiina ay noqdaan dhul muslim. Markaa nebigu wuxuu leeyahy islaamnimadu gurba, qariibnimay ku bilaabantay, mar dambena qariibnimadaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy. Waxa wanaag iyo khayrku uu sugnaaday kuwa qurabada dhabta a noqda buu nebigu u tilmaamaya. Oo waa kuwee baa la yidhi kuwa qariibka noqonaya? Waa dad yar laakiin saalixiina buu nebigu yidhi, oo ku dhex nool dad badan oo aan saalixiin ahayn. Yacni waa dad yar oo iyagu wanaagsan oo wanaajinaya dadka badani wixii ay fasahaadiyeen. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ee muqtaribkaa, marka qofka muslimka ee dhulkan jooga tale aada u badan buu u baahan yahay. Taladaasi laba mid un waa inay noqotaa, mid saddexaad ma leh. Inaad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaaga iyo tamartaadaba intay isu geyseen diintana xejisan kartaan. Badiilku hadday taasi dhici kari weydo, waa inaa meesha ka timaadeen ku noqotaan. Taasunba bedel noqon kara, waayo kufrigu iyo macsidu marnaba badiil ma noqdaan. Tajaarib horoo taariikhiya Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leeyahy: waqatacnaahum fi lardi umama. Waanu googoynay oo dhulkaanu ku googoynay baa Ilahay yidhi, oo dadkaanu ku kala darray, ummadaa laga dhigay. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda markaad eegto, dunida meel aanay deganayni way yartay. Waddan walba jaaliyad yaroo reer Banu Israa'iil aa joogtay, Yahuuda. Ilaahay wuxuu yidhi haddana: minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi Ilaahay leeyahay dadka alla googooyey wakhtigaasi dad wanaagsan oo saalixa iyo kuwo xun baa ka mid ah. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun.
Dhibaatooyinka iyo wanaagyadaba waa ku imtixaanay baa Ilaahay leeyahy, iyadoo la rabo inay soo noqdaan. Haddaba reer Banu Israa'iilkii hore maxaa ka dambeeyey? Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore kuwaa dhaxlay oo ka dambeeyey. Kuwani maxay ku caanbaxeen dambe? Warithu lkitaaba baa Ilaahay yidhi. Kitaabka horta way dhaxleen. Nolosha sideedaba waxa dhaxalka lagu helaa inta badan dadka si fudud buu uga lumaa, waxa laakiin dhididka iyo xoogga lagu helaa dadka kama lumo. Saxaabadii diintan way u dhinteen, naf iyo maal bay siisteen, dhulkoodii bay siisteen. Markaa dhuqdhuq ugamay tegaynin, qiimay ku joogta dadka. Laakiin aabayaashoodun ka dhaxlay ee uun saarkay isagoo muslima, dad muslima iskala jooga, qiimo kuma fadhida agtiisa. Xataa xoolaha bay yidhaahdaan, xoolahaad shaqaysatee dhididay si fudud uma beerdaraysid, waxaad ilaalinaysaa, xejinaysa. Laakiin wixii adoogaa ka dhintay, xoolihii odaygu ka tegey, adee qiimo kuguma fadhido. Walidaalika inta badan xoolaha laga dhinto dadka looga tagaa in yar bay kaga soo hoydaanba. Oday baa loodhan bilyaneer waa ka buu ahaa, shan u dhalay unbaa qaybsadano, midba si u gubayo faqriga u baxaan. Marka dambe iyagoo waxla-aan u baysanka, waayo xoola aanay shaqayninoo ku dhididinoo xoog iyo caqlitoona ka gelin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kani waxay dhaxleen baa Ilaahay leeyahay kitaab. Dabeetana yaakuduuna carada hada aladna, kan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala dhow, caradka dhow bay qaadanaya, adduunyay siisteen. Markaasaa weliba waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: sayukfaru lana insha Allah, Ilaahay baa noo dembi dhaaf. Ma aha dambuu ku dhacayo intuu ka toobad keeno Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ee hadday mar kale haddana jaaniskii soo maro waa sidii unbaa Ilaahay leeyahay. Haddana wixii bay samaynayaan, waxay leeyihin Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Kuwa kan baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: alam yukhad calayhim miithaaqu lkitaab. Waa nimankani nimankii Ilaahay ballanka uu ka qaaday miyaanay ahayn inaanay anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi wadaar alaakhiratu khayru liladiina yattaquun falaa tacqiluun? Inaanay Ilaahay been ka sheegin ee xaqun inay sheegaan, kitaabkana dhab u daraaseeyaan, miyaan sidaa laga qaadin? Aayadda dambe Ilaahay leeyahy: waladiina yumasikuuna bil, kuwa kitaabka qabsanaya oo salaada oogaya, kuwa ajarkooda lumin maaya baa Ilaahay leeyahy. Meel qurba ah marka la yimaado, jiilka koowaad, jiilku waa generation koowaad, faca koowaad wuxuu yeelay inta badan natiijada dambe ku xidhnaataa. Faca koowaad culaysku wuu ku adagyi, dhibtuna way ku badataa. Hadday kooxdaa koowaad koox ragga noqoto oo culayskaasi xambaari kara oo midnimadooda ilaashan kara oo diintooda wadan kara, da'yartooda dambe waddaday u jeexi karaan. Alislaamu bada'a ghariiban kaasay noqon karaan. Kuwa Ilaahay leeyahy: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay leeyahy waxa lagu wacdinayo, saasaa u khayr badnaan lahayd, xaqa inay ku sugmaanna u fiicnaan lahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin jiilkaa hore hadday waxa xambaari kari waayaan, kuwa dambena way lumaan. Qolada sociologygu waxay yidhaahdaan saddex generation bay dadku ku tirtirmaan bay yidhaahdaan: da'dan kuway dhaleen, kuwa kale ay sii dhaleen, wantaha alamr bay yidhahdaan. Wixii ka dambeeya bulshada meeshay ka mid noqdaan. Matalan, muslimiin ayaa dagaalkii koowaadda dunida qaxay. Shaam dhulka loo yaqaano, Suuriya, Lebnaan, dhulkaasay ka qaxeen iyagoo baasaboorro Turkiya sito, dowlad Cuthmaaniya ka tirsan. Waxay u qaxeen Latin America, way degeen, xoolo badan bay shaqaysteen. Laga Latin America ragga ugu caansan, ugu lacag badan leh waa dhashoodii wax ka mid ah. Madaxda Latin America soo martay rag badan oo ka mid oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal noqday waa kuwa dhashoodii, laakiin waa iyagoo gaala ah.
Way milmeen. Odayadii hore diin may aqoonin, dunidu saana iminka isugu furanta isuguma furayn. TV iyo raadiyo iyo wax ka daba hadlay toona ma jirin, culama iyo cid ka daba tagtay toona ma jirin. Niman iska odayaalo dee beerahooda iska haystay oo waxa ka bayanoo xaggaa tegay, xoogsada way garteen, waa xoogsadeen, dhaqaalay sameeyeen, kambaniyay samaysteen, waa xoogsadeen, laakiin waa baaba'een, waa diin beeleen. Maalin dhexdaasa Maraykankan California waxaa laysoo sawirayey muslimiintii hore meesha tagtay, masaajid weyn oo ay dhisteen oo masaajidnimo oo kaabadihii le wax walba leh, oo dabeetana muddo markii uu socday dhashii yaryarayd ee dambe ay iibiyeen masaajidkii. Masaajidkii oo markaa hadda parking ah, parking oo kaabadii waaweynaa dhexdooda gawaadhida la dhigo, qola intay ka iibsatay u beddeshay maxay? Parking ka dhigatay. Waxaasi maxay ku dhacayaan? Waxa weeyaan jiilkii hore meesha yimi ayaan iyana aqoon diimeed lahayn, dadaal la samaynin. Ama waa inaad adu wax garanayso dadka ururinaysay, ama waa inaad caqligaaga iyo xoolahaaga gelinaysay si dadkaaga mustaqbalkooda u sugnaado. Haddaad iska hawl yaraysato, adiga kaa dhashay nusow nus buu iska noqon, kuu sii dhalay muxuu noqonayaa? 10%. Kaa saddexaad uu sii dhalay markaa dee waa waxba, oo dadka meesha degan buu ka mid yihi. Saddexaad kaad iminka dhashay baad ka shakisantay oo leedahay wallaahi ma qurux badna. Kuu sii dhalay, labada halkan ku koray waxay sii dhaleen, waxay kale sii dhaleen, waxla-aan bay soo baxaysaa. Idan shantii shay waa laabud inaad samaysaan. Ka koowaad, inaad adigu diintaada barato, caqiidadaada barato, cibaado fiican la timaadid, akhlaaq wanaagsan ku dhaqantid. Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markii la dirayey, waxaa lagu diray koowaad inay cibaadada horta laazimaan. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Bay kan isduuduubayow baa Ilaahay yidhi, kan isdadayow, habeenka intiisa badan kac oo cibaadayso oo cibaadada dhab u bara baa la leeyahay. Waxaa la faray dadka kale ay la dhaqmayaanna inay akhlaaq fiican kula dhaqmaan, inay been sheegaan maaha, inay tuugo sameeyaan maaha, inay kan sameeyaan maaha, waa inay la dhaqmaan dadkan kale oo ay diinta jeclaysiiyaan. Sidaa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu dhulka gaalada u diray inay diinta faafiyaan, matalan Yeman oo kale buu u soo diray, wuxuu ku lahaa maxay? Ittaqi llaha xaythuma kunt waatbic alxasanata sayi'ata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastoo aad joogto dunida Ilaahay ka cabso, haddii xuma kaa dhacaanna sama ka dabagee oo toobad iyo cibaado ka dabagee, iyagaa tirtirayee. Dadkana kula dhaqan buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaq fiican. Ayuha alaxiba, haddaanad intan samayn karayn inaynu sheegayno, inaad badda isku riddo maaha. Ka warran ninka yidhahaa baddaa waan iska jeexaya un dabaashana ma aqaano? Waa ninun dee raba inuu naftiisa halaago. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana walaa tajcal musiibatana fi diinina, buu Nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, adigu naftaada inaad dhisto qof ahaan, qoyskaagana inaad dhisto, waa dareentida carruurtan iyo reerkan iyo dumarkan aakhira in Ilaahay adiga ku weydiinayo. Adaa meesha ku soo xareeyay, in lagu weydiinayo diintooda kow. Intaan beriis ma siisay lagu weydiin. Innagu markaynu idhaahno reerka waa lagu weydiinaya, xagga beriiskeenu ka fikirnaa, inaad gurigu kiraysay iyo cunno siisay iyo kan. Waxa ka muhiimsan diintooda lagu weydiinayaa, inaad marka hore diintooda hagaajiso oo xoog iyo xoolaba ku bixisid. Dhibta inaa haysato waxaa ka mid ah Haddii inay wax bartaan, maalan waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa magaalanu joogano sheekhaa ku yar. Dee dunida maanta joogta sheekh laba cashaa ku keeni kartaan haddaa idinku darag tihiin. Macallin wax u dhiga waa keeni kartaan, cid wax jeebkiina wadhe. Waxaad ka fekeraysaa daar u dhis. War daartiisa isagaa dhisanaya, adiga daartaada uma baahnaa. Ee wuxuu u baahan yahay inaad isaga dhisto. Wuxuu u baahan yahay isaga qof diin loo dhaqan loo muslima inaad ka dhigto. Haddaad adigu intaa u samayso, aakhire Ilaahay ku weydiin maayo maxaa daara ugaga iman weydi iyo guri ma u dhistay. Adiga aakhire lagu weydiin maayo. Adiga waxa lagu weydiinayaa waa maxay? Inaad isaga qof ka dhigtid. Saa daraaddeed bulsho intan leeg iskuul waa dhisan kartaa, sheekh waa keensan kartaa, macallin waa keensan kartaa, qof diinta u dhiga waa keensan, wax kasta waa samaysan karaa. Laakiin maxaa lagu samaysanayaa? Bijuhdikum, jeebkiinna, awooddiinna, xooggiinna, caqligiinna, dadnimadiinna. Waa laga yaabaa inuu idinla joogo, laakiin dee sida u kalahdaan buu u kalahaya. Isaga ha kallihina, wax dhigdheh, adiga xaggaaga ha u soo kallaho. Waxaa la sheegaya meeshan jaahiliya 10,000 oo qof gaadhay. Ma 10,000 oo qof baan wax samaysan karin? 10,000 oo qof waxay doonaan way samayn karayaan, laakiin waa goorma? Waa markay dareensan yihiin inay baahidan qabaan. Waa markay dareensan yihiin inay tahay awlawiyaadkooda, waxooda ugu horeeya aakhire la weydiinayo. Waa marka ay dareensan yihiin ka saddexaad inay isku xidhan yihiin. Dadka muslimiinta ee meel wada deganaada waa inay isku xidhnaadaan, hadday masaajid tahay, hadday madaaris tahay, hadday iskuulla tahay. Midnimaa wax lagu noqdaa. Haddaad qaybqaybsanaan doonayso quruxda ay leedahay, waddankeennii ka arag. Inta reerkiina haddaad la baxdo, intii reerkiinni kaa badnayd ba cidlay fadhidaa intay gaar u baxeen. Marka intani waa reer hebel iyo intani waa gobol hebel iyo intani halkay ka timi, kaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaynu ka nimi bay qurxin lahayd hadday macno samaynayso. Kuwaasi waaba laga yaabaa inay dhul kale fog deganaayeen. Wax inagu tuulada yar baynu wada deganay, waxbaynu wada baahanay, ilmaheennu waa wada lumaya. La odhan maayo ilmaha reer hebel baa luma, ilmaha reer hebel la lumi maayo, cid odhan mayso. Dhibaatadu wayna wada haysataa, bulshada waynu la wada noollay. Waxaa wax ku noqon kartaane markaad naftaada iyo qoyskaaga ka fakartaa waa inaad tacaawunto dadka muslimiinta ee kale, Soomaalo qura maya, xataa muslimka kale inaad tacaawuntaan. Nebiguna wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minka ahi qofka kale mu'minkaa sida dhismahoo kale uu yihi. Waxaa laynoo tilmaamay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay war wixii sama iyo khayra isku gargaarsada. Midna ogsoonow, bini aadam bini aadam kaloo dhan wax walba kula midi ma jiro. Soomaaligu wuxuu jecel yahay inta aad wax kasta isku ra'yiga ka tihiin inaad wada socon kartaa, wax yar haddaa isku khilaaftaan waa ina kala kaxeen. Bini aadam saasii dunida kuma noola. Dadku waa kala aara, waa kala aragti, waa kala aqoon, waa kala waxbarasho, wax badan oo differences u dhexeeya. Laakiin wuxuu u baahan yahay inuu isu dulqaato, inuu ishoga tusiyo, inuu saa aadamuhu u dhaqmaan inuu u dhaqmo, mushkalaadkooda inuu xallili karo, kaasuu u baahan yahay. Marka waxyaabaha qaarkood inagoo kuba kala gedisan, xataa aragtida waddankii shishe inagoo ku kala gedisan, baynu tan isku baahi karnay, aynu tan wax ku wada lahaan karnaa. Waa ka afraad ama shanaade, dadkan idinla nool waa inaad diinta gaadhsiisaa, siiba tawxiidka Ilaahay inuu keliya inaad dadka gaadhsiisaa. Nabiyullaahi Muxamed suuraddii labaad ama saddexaad ee kusoo degtaa maxay ahayd? Inta 10 aayadood ama 5 aayadood hore kusoo degeen ayaa waxaa kusoo degay yaa ayuha almudathiru qum faandir. Yaa ayuha almudathiru markay soo degaysay intee buu waxyi loo keenay? Wax yar. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi: qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Kac oo dig baa la yidhi, oo dadka u dig. Qodobka ugu dambeeya.
Waa qofka muslimkii walaalihiisa muslimka ee dunida ku nool dhibaatada soo gaadha kaljasad alwaaxid inuu dareemo. Muslimiintu hadday isu hiilin lahaayeen, waxa maanta Gaza ka jiraa ma jireen, ma dhacdeen marnaba. Iyagoo aan waxba cidna u geysanin ayaa cabsida laga qabaa 2 bilyan oo wada socday keeni lahayd inaan lagu soo dhiiranayn. Laakiin markii inba meel lagu xidhay, ee inba xariijin loo ooday, ee inba la yidhi reer hebel baa tiin, ayaa maalinba reer hebel reer hebelada ka mida la cunay. Marka qadaayaadka ummaddana inaa muhtamiin ku tihin, ayuha alaxiba. Intaa waxaa ka soo hadha, intaa waxaa ka soo hadha, haddaydan samayn karaynin labada mashkiladood, mushkiladdii xaggaasaa fududee taa waajaha. Haddaanad xal u helaynin mushkiladda diimeed, inaad mushkiladda dhaqaale iyo amni xumada waajahdaabaa ka fudud akhriya adduunka. Bini aadamku meel smooth ma jirto nolosha, meel walba dhibi waa jirtaa, laakiin dhib kasta rag bay u baahan tahay. Marka haddaad tan qaban kari weydo, diin ahaan waxa kale kuu bannaanay waxa weeye inaad reerihiinni qabato iyo meesha aad ka timi. Waa laga yaabaa in busaaradii kaa hor timaado, waa laga yaabaa in dhaqaale xumo kugu timaado, waa laga yaabaa colaada inay kugu yimaadaan, laakiin taasaa ka fudud inaad daba goodo halkan aad sii joogto. Halkaa wuxuunbaa dadka kuu soo hadhay. Haddaad shan wadato, xataa laba lagaa dila, saddex baa kuu soo hadhay. Laakiin halkan waxba soo hadhi maaya, halkan waxba soo hadhi maaya. Halkan dad kale ayaad biirinaysaa, ummad kale aad biirinaysaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim. Kuwa malaa'igtu oofsata baa Ilaahay yidhi iyagoo naftoodii dulminayay. Qaaluu fiima kuntum, war maxaa ku sugnaydeen baa la yidhaha. Qaaluu kunnaa mustadcafiin bay yidhaha. Ilaah waana laga xoog batay, waxaanu ka mid ahayn dadkii aqaliyaadka ahayee laga xoog batay. Kunna mustadcafiina fi lard. Waxaa lagu yidhahdaa kuwa qaaluu alam takun ardullaahi waasica, war Ilaahay dhulkiisu miyaanu ballaadhnayn? Maxaa adiga halkaa kugu ooday? Fatuhaajiruu fiiha. Ilaahay dhulkiisu wuu ballaadhan yahay ee maa meel ka qabataan baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeyaan inaynu dareenno haddaynu diin weyno inaan waxba inoo hadhin. Hadday diintu lunto inaan waxba kuu soo hadhin, qiimo inaanay samaynayn dhaqaale iyo guri cad iyo waxa kaloo dhami inaanu qiimo samaynayn hadday diin la'aani dhacayso. Ka labaadna waxa weeyaan haddaynu diinta saa u garanno, wixii aynu ku xijin lahayn markaynu halkan joogno inaad samaysaan. Haddaad taas samayn kari weydaan, de inaad iska tagtaan. Waad samayn kartaan haddaad mid tihiin oo isku xidhan tihiin oo u fakeraysaan oo caqligaasi uu jiro, waa la samayn karaa. Nabi Maxamed iyo saxaabadiisiibaa dhul gaaleed bay ka samaysteen. Markii dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul islaam. Madiine dhul gaaleed bay ahayd, iyagaa u bedelay dhul islaam. Way ka sameeyeen. Ciddii ka samayn kari weydana ka hijrooda baa la yidhi. Xalku waa kaasuun, ciddii ka samayn kari weyday ka hijrooda. Laakiin innaga dhibta in haysataa waxa weye dee iskumabaynan dayin. Waxaynu aragnaa sidii aynu Soomaaliya ugu noolayn inaynu isaga noolaano, wax waliba iska hagaagayaan oo insha Allah, insha Allah Ilaahay baa hagaajin doona. Ilaahay inaanu toobad keenno, isku xidhnaanteenna iyo dadaalkeennana aan badino, diinteennuna qiimaha inoo samayso. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.